Waar laysma layna dad ummad dhanoo meel joogtaba lasoo ugaaskaagii uu kow ka yahay ayaa la qafaasho, la kaxaystay. Wasiir, ugaaskaaga kow ka ahaa Jijiga kiiba kuwii laga soo diray ee la qafaashay. Hadal jilicsan looma baahne. Dadkan in wax loo taro oo wax laga qabto oo loo dagaalamo oo xuduudda laga tallaabaa loo baahan yahay. Dadkiiba argagixiso lagu sheegayaa, halkay argagixiso ku yihiin? Ninka Dacawali jooga, ninka Abakar Axmed jooga xaguu ku yahay argagixiso? Ka Xarshin jooga xaguu argagixiso yahay? Ka Harta Sheekha jooga xaguu argagixiso ku yahay? Ka Kaam Abakar jooga halkuu argagixiso ku yahay? Wasaaradda arrimaha dibadda meeday? Way seexatay dee. Inuu Maraykanka yimi inta loo dhibay markiiba aan waxba ka ogeyn dalka ood qurbiya joog yar inta loo dhibay. Calamada laga soo bilaabo horena coodan laanu yidhi, xaggaana waxaanu ilaa Gowlaale, halkaana ilaa koonaha kale. Calamada dowlad deegaankana iskaba dejiya si aan dowladnimo laydinku soo dhuuman, oo inta idinla joogtaan haddaad doontaan qoorta ka jara. Ciidamadii hore looga soo qaaday meesha ee beelahaasi Arab ee halkaasi jooga aad baan ugu hambalyeynayna inay wax iska celiyeen oo saraakiil sare oo ciidamada Itoobiya ay gacanta ku hayaan. Sonkortiiyo saliidda ay aad u jecel yihiin oo sonkortiiyo saliidda say guranayeen. Waa adiga arkay deegaanka markay yimaadeen, sonkor iyo saliid bay markiiba qaateen. Waa tad halkan marta sonkortu dee inta badan wax kaleba umay socon, intaasay ahayd. Dadka waxaa leeyahay dowladina idinma maqna, cidina idinma maqna, idinku isku tashada, garabkiinaana la taagan yahay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi saaxiib, kuma fila dadkan waraaq iyo in loo aamuso. Dadkan idinkaa dowlad u ah, idinkaa maxay ahayd laydinkala xisaabtamaya, idinka idinku abtirsadaan dadkan uu hadalkooda iyo kadib wiig tobaneeyo cishaa hawshani socotaan, tobaneeyo cishaa dowladda federaalka Itoobiya kala hadli karin laadiin oo marba inay yalo Jigjiga ka yimi maxaad la hadlaysaan? Maxaa idinka Jigjiga soo gaadhsiiyey? Barasaabadaa loo diri jiray, ina Cigaal barasaabadu u diri jiray, Daahir Riyaal barasaabadu u diri jiray. Xilligii Siilaanyo iyo Muuse waxay bilaabantay, iyo weliba Gaboose markii hore, Gaboose wasiirka ahaa arrimaha gudaha iyo Cali Warcaddi ay bilaabantay in Jigjiga ammaanka lagu qabto, halkaa lagu wada hadlo. Waad ogeed Gaashaamo duleedkeeda iyo maxay Xaaji Diiriye wixii ka dhacay, waad ogeed maxay wixii Daroor iyo duleedkeeda ka dhacay, waad ogeed wixii maxay ka dhacay Laanqayraha, Xarshin lafteeda, Harta Sheekha, Dacawale iyo Abakor Axmed. Marka waxaan leeyahay dagaalkaas wuxuu ahaa dagaal dad shacab lagu soo qaaday, caruur isbitaalkaynu tagnay, caruur baa ku jirta, dumar baa ku jira, ma caruur baa la laaya iyo dumar. Ciidamada halkaasi dadka degani markii hore way iska caabiyeen, intan dambena heegan bay ku jireen oo dad wax iska celinaya bay ahayd. Iminkana way iska celiyeen, laakiin waxaa hoosaasiyey madax dhaqameed meesha tegey oo iyagu nabad u socday. Xilligana Geeska Afrika maxay ahayd nabadda laguma dheereeyo.
Waxaana wanaagsan daawadayaal, meel kastaad naga daawanaysaa, waxaan ku sugannahay telefishinka Sahan xaruntiisa magaalada Hargeysa. Kuna soo dhawaada qodobkeeni markaasi falanqaynta oo aan markaasi diiradda ku saari doono ama aanu kaga hadli doono dagaalkii maanta ka dhacay iyo muddooyinkii u dambeeyey xaaladii ka taagnay deegaanka Dacawaley. Waxaa markaasi aan oo nagula sugan telefishinka Axmed Cabdiraxmaan Heelo. Ugu horey bal xaaladda halkaasi kasoo cusboonaatay, maadaamaan horena u ogeyn in halkaa dagaal ka dhacay, arrimahaasi sidaad u aragta?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cumar, oo aad iyo aad baad umahadsan tahay, waana ku dhowahay telefishinka Sahan iyo weliba falanqeynta warka. Dadkayna daawanayna aad baynu salaamaynaa. Arrintaa dagaalka Dacawaley, dagaal baa ka dhacay deegaankaasi iyo deegaamada ku xeeranba. Deegaanka dagaalkaasi saaka hirti waa beri ama markii salaada subax la galay ayaa dad masaakiin oo halkaa jooga oo dadkii halkaasi ama ergadii nabadda u tagtay ahaato ama dadkii deganaa ha ahaatee lagu xasuuqay. Runtii maalmahan waynu la soconnay in halkaasi ay dagaalla ka dhaceen oo dadkii deegaankaasi ciidamada booliiska ah ee dowlad deegaanka iyo kuwa gaarka ah ee dowladdaasi ay leedahay ay dadkaasi mar hore weerar kusoo qaadeen oo dhib badan geysteen. Waxaa jirtay in xitaa meydadkii halkaa yaalay ay ciidamadaasi u iman kari waayeen oo dabeeto laga dalbay in madax dhaqameedka deegaanka iyo dadka deegaankaasi deganaa, dadka madaxda uhi ay inta yimaadaan ambalaasyo u qaadaan laga guro meydka. Halkaasay taagnayd. Halkan Somalilandna waxaa ka baxay ergo ballaadhan oo salaadiin u badan oo doonaya inay wanaajiyaan halkaa waxa ka socda, inkastoo dadka halkaa jooga ee dowlad deegaanka iyo madaxdoodu aanay mar walba wanaagga doonaynin, laakiin iyagu mar walba ay ka go'nayd inay ama dadka xasuuqaan ama dhib ka geystaan. Ciidamada halkaasi dadka degani markii hore way iska caabiyeen, intan dambena heegan bay ku jireen oo dad wax iska celinaya bay ahayd. Iminkana way iska celiyeen, laakiin waxaa hoosaasiyey madax dhaqameed meesha tegey oo iyagu nabad u socday. Xilligana Geeska Afrika maxay ahayd nabadda laguma dheereeyo. Nabadda Geeska Afrika halkan waynu ka hadalnay, horeynu u sheegnay, laguma dheereeyo. Ninka qoriga situun baa nina Geeska Afrika imika maaha nabad iyo cidima qaadato. Hore halkan baynu ga hadalnay 3 habeen ka hor, waxaynu ku nidhi dadkana ha hoosaasina, hadallada niicda ana ka daaya dadka, inagoo weliba dowladdana la hadlaynay iyo dadka waynu u dignay inaan nimanka halkaa joogaa rag nabad qaata iyo rag nabad u diyaara aanay ahayn ilaa dhegta dhiigga loo daro.
Waynu aragnay saaka ergadu way la hadashay ciidamada iyo dadkii halkaa joogay deegaanka, waxay ku leeyahay deegaankana dub uga guura, nabadna waanu wadnaa. Shalay galab baa ciidanka laga soo raray Dacawaley iyo dadkii maxay deegaanka lahaa dub baa loo soo raray. Odayaasha qaybaha kamid a Ilaahay naxariis janna ha ka qoray inta geeriyootay, inta dhaawacan Ilaahay ha booga dhayo ayaa markaa meesha tegey. Qoladaasina dowlad deegaanku fooda way soo gelin kari waayeen. Laba qaybood baa meesha yimi, qolo Jigjiga laga soo diray oo madaxweynaha dowlad deegaanku soo diray Mustafa Ina Cagjar iyo qolo Hargeysa ka tagtay. Labada qolaba waxay kula soo heshiiyeen inay nabad ka keenaan dadka Dacawaley, islamarkaana wixii meeshaas dhib ka dhacay laga wada hadlo, dowladda federaalkuna markaa ay soo gelayso. Odayaashu way qaateen, qoladii Dacawaleyna way qaadatay. Dacawaley markay qaateen dub bay usoo baxeen, halkii bay yimaadeen. Dasaaka hiirti waa beriyaa lagu waabariistay oo niman dhalinyaro ah oo maxay dhinacyada soo xiirtay oo isku xaafadii iyo shacabkii la waad arkay fiidiyoyada sonkortiiyo saliidda ay aad u jecel yihiin oo sonkortiiyo saliidda say guranayeen. Waad arkay deegaanka markay yimaadeen sonkor iyo saliid bay markiiba qaateen. Waa tad halkan marta sonkortu dee inta badan wax kaleba umay socon, intaasay ahayd. Dee odayaashana maxay ahayd adiga ogaa maxay dadka ergada ee meesha lagu leeyahay. Marka horta ergada layntooda maaha mid imika cusub. Ergada reerkaasi way yaqaaneen ergada sida loo laayo iyo beeshaas guud ee ay reerkaasi kasoo jeedaan oo dhami. Ergada hore waana maxay waxyaabaha laga subxaanalaysto ergada in la taabto. Ergada iyagay nabad u wadeen, iyagii deegaanka maxay iyagaa ciidanka dul fadhiyey ay maxay ka maslaxayeen ee umay socon erga ahayd inay xalanka. Ta kale deegaanka horeynu uga hadalay ilaa koono ilaa koono dad isku isira oo maxay minutes soo gurmanaya baa jooga. Iminkaba iyagaa gacanta ku haya ciidamadii hore looga soo qaaday meesha ee beelahaasi Arab ee halkaasi jooga. Aad baan ugu hambalyeynayna inay wax iska celiyeen oo saraakiil sare oo ciidamada Itoobiya ay gacanta ku hayaan, gaar ahaan kuwa dowlad deegaanka, oo weliba si dowladnimo iyo gobonnimo ku xirto ay ula dhaqmeen oo iyagoo dhaawaca soo qaadeen, iyagoo maxaabiista soo qaadeen, Balligubad la keeneen, ku daweeyeen. Iyadoo waad ogtahay xilliga dagaaladu dhaceen dadka dumarka iyo carruurta dadku way gadoodeen, iyagoo gadoodsan yihiin dadkii oo madax dhaqameedkoodii inta la laayay kibir lagu laayay ay gadoodsan yihiin bay saraakiishiiyo la wada kuwii saaka dadka leynayay loo keenay. Gobonnimay ka, laakiin gobonnimadaasi socon mayso haddii lagula garan waayo. Madax dhaqameedkeena iyo dadkii tegay meesha wax wanaagsan bay wadeen. Anigu habeenkiina waan ka hadlay, kumaan faraxsanay inay tagaan, runtii kumaan faraxsanay, sababtoo waxa meesha taagan yaallaya waaqicigaan ogaa dad la durkinayo oo deegaankoodii laga durkinayo oo la doonayo in lagu dowladeeyo oo marbay nama yar soo raacaan ayaa horena dagaaladan way u dhaceen. Waad ogeed Jaamac Dubbad wixii ka dhacay xiligiina Ilay, waad ogeed Gaashaamo duleedkeeda iyo maxay Xaaji Diiriye wixii ka dhacay, waad ogeed maxay wixii Daroor iyo duleedkeeda ka dhacay, waad ogeed wixii maxay ka dhacay Laanqayraha, Xarshin lafteeda, Harta Sheekha, Dacawale iyo Bokor Axmed. Waxyaabo badan baa intay nimankana joogeen sheegtay booliiska Itoobiya ay dadkaasi. Marka dagaalkaasi maanta sidaas iyagaana jabiyey, wuuna soconayaa ilaa iyo inta ay dadka halkaa degani xuquuqdooda iyo degaankooda iyo dadnimadooda ay difaacayaanna uu soconaya. Weliba aniguna waxaan ugu dari lahaa calamada laga soo bilaabo horena Coodan laanu yidhi, xaggaana waxaanu ilaa Gowlaale, halkaana ilaa koonaha kale, calamada dowlad degaankana iskaba dejiya si aan dowladnimo laydinku soo dhuuman oo inta idinla joogtaan haddaad doontaan qoorta ka jara ilaa idinkaba maxaa yaday shaar dowladeed baa laydinku dilay. Tuulo kastaba way joogaan, tuulo kastaba 14 maxaa liyu boolisaa jooga isku reera. Markaasay garan doonaan dowladnimadu waxay tahay iyo dowladnimada la wada leeyahay tahay dowladnimada la wada leeyahay. Haddii dowladnimadii bal imika ciidan dowladeed bay ahayd, maxaa shacabkan daba dhigay? Fashilka weyn meesha yaala waxa weeye way guryihiiba biliqaysanayaan markii dee laga soo imika markii ciidanku tagay waxay ugu tageen maxay ahayd xitaa magaalada duleedkeedii dad reer miyi iyo maxay ahayd biliqadii weli tuurta kusii sita, sokortii saliiddii sii sita oo sii socda ayay ka daba tageen ciidanku markay gaadheen ciidankii deegaanku. Marka ciidanka halkaa jooga waa lala howlgelayaa. Ninka yidhahda xuduud baa xidhan, ninka yidhahda xuduud baa xuduud inoo kala xidhan ma jirto, waa degaankeenii, waana la tegayaa, waana in gurmad xooggan la siiyo aan ragga xabadda lagu eegin ilaa iyo maxay la karbaashayo waxa maxay ahayd halkaa isku soo urursaday ee maxay ahayd nabadda diidan, nabad diidan, nabadda marka la nabadda diidan dadka deegaanku nabad ma diidan, laakiin kuwa soo duulaya ee ina Cagjar soo diraya nabadda diidan. Marka wuxuu marayaa maanta arrinkaasi iyo Dacawaley meel khatara buu marayaa, mana istaagayo dagaalkaasi.
Mana istaagin. Habeenkii dhoweyd waynu ka waranay, waynu ka hadalnay, odayaashu intaanay tegin ka hadalnay. Xitaa kuwa dowladda sheeganaya Somaliland, dowlad bay sheeganayaan, maaha dowlade. Hadday dowlad yihiin dadkoodu saa waxba uguma dhaceen. Imika shantii galabnimo wasaaradda arrimaha guud u hadlaysa, ay leedahay waxa iyo waxaasaanu saas iyo wax dadka maxay tahay waanu dowlad deegaanku xasuuqay samaysay, ay sidaas si carruurta dadka oola hadlayaan. Meelo kale la kala jiray. Marka dadka waxaa leeyahay dowladina idinma maqna, cidina idinma maqna, idinku isku tashada, garabkiinaana la taagan yahay. Waana arki doontaan maxay ahayday wixii maxay ahayday idin geystay wax ka badan ina idina iyo intayda ag joogtaaba ay geysato. Marka waxaan leeyahay dagaalkaas wuxuu ahaa dagaal dad shacab lagu soo qaaday, carruur isbitaalkaynu tagnay, carruur baa ku jirta, dumar baa ku jira. Ma carruur baa la laaya iyo dumar, rag baa islaayeen, raggu bannaanka isugu baxaan. Meesha waa degaamadanu joognay, waa meelihii maxay ahayd xilligii sanamaan aan mari jirnay, iyadoo dagaala dhaceen oo guryahooda ku jiraan baanaan taaban jirin dadka maatada ee meesha degan. Oo halkan ilaa Dusmo iyo Falfal aanu tegi jirnay, halkana maxaa ilaa Yoocaale socon jirnay, halkaana ilaa iyo maxay Marsin aanu tegi jirnay, halkaana ilaa iyo aanu socon jirnay maxay Dhudub iyo Galaadi iyo Dhaqaya Boor. Caruur maanaan taaban jirin, ragganu doonaynin baanu maxay un baanu taagi jirnay. Maantana loo kala hari maayo, waa la isugu tegayaa Dacwal iyo deegaankeeda. Xuduud iyo wax la sheegi karaa ma jiro ilaa dowladda federaalka isugu keenti maatana cid maxay ahayday halkaa ka soo noqonaysaa ma jirto. Labada dhinacba waa deganahay, labada dhinac waa dalkayagii. Marka dagaalku saasuu ku bilaabmay, edab darradaasuu ku bilaabmay dhinaca Liyu Booliiska ka timi.
Wax waan waana oo markaasi Axmedow ilaa hadda halkaasi ka socota ama cid arrintan u dhaqaaqday colaadda halkaa ka socota ma jirtaa mise ma la sheegay weli?
Waxaan maqlayaa qolada dowladda Somaliland oo wasaaraddeeda arrimaha gudaha, wasiirka amniga Maxamed Cabdulla Maxamed Carab, nin odayo saaxiib nahay oo waraaq soo saaray, laakiin dadkan waxa ku dhacay waraaq kuma filla, waraaqi kuma filla wasiir dadkan. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi saaxiib, kuma filla dadkan waraaq iyo in loo aamuso. Dadkan idinkaa dowlad u ah, idinkaa maxay ahayd laydinkala xisaabtamaya, idinka idinku abtirsan dadkan uu hadalkooda iyo kadib wiig tobaneeyo cishaa hawshani socotaan, tobaneeyo cishaa dowladda federaalka Itoobiya kala hadli karin laadiin oo marba inay yalo Jigjiga ka yimi maxaad la hadlaysaan? Maxaa idinka Jigjiga soo gaadhsiiyey? Barasaabadaa loo diri jiray, ina Cigaal barasaabadu u diri jiray, Daahir Riyaal barasaabadu u diri jiray. Xilligii Siilaanyo iyo Muuse waxay bilaabantay, iyo weliba Gaboose markii hore Gaboose wasiirka ahaa arrimaha gudaha iyo Cali Warcaddi ay bilaabantay in Jigjiga ammaanka lagu qabto, halkaa lagu wada hadlo. Cidi lama hadli jiro, uma tegi jirin. Barasaab Awdal baa loo diri jiray, barasaabka Hargeysa. Markii Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Cali Cabdilaahi Ciro barasaabka Hargeysa ahaa, isagaa la shiri jiray maxaa ahayday wixii markaa Daauud iyo raggii ka horreeyey Ina Ilay madaxweynayaasha ka ahaa dowlad deegaanka. Looma diri jiro heer wasiir. Wax aad ugu tagto heer wasiir noocaasi ma jirto, waxaas in layska celiyo mooyaane. Marka su-aashaad weydiisaad leedahay ergo iyo wax ma jiraan. Nimanka niman ergo loogu tagaba dee kuwii la joogay bay dee cuneenay googoosteen, sidaad ergo ugu tegaysaa? Ergo loogu tegi maaye, in wax layska celiyo weeyaan. Dowladdana waxaan leenahay waar inta iska dhaafta. Way waxaan arkay xitaa wasiirka caafimaadka isbitaalka soo maray, wuxuu leeyahay halkaa dagaal baa ka dhacay, dadka halkaa isku leeyahay. Waxaan leenahay Ilaahay ha u boogadhayo. Waar laysma leyna, dad ummad dhan oo meel joogtaba lasoo ugaaskaagii uu kow ka yahay ayaa la qafaasho, la kaxaystay. Wasiir, ugaaskaaga kow ka ahaa Jijiga kiiba kuwii laga soo diray ee la qafaashay. Hadla jilicsan looma baahne, dadkan in wax loo taro oo wax laga qabto oo loo dagaalamo oo xuduudda laga tallaabaa loo baahan yahay.
Maxaa arrintaasi xal u noqon doona oo la odhan karaa way kusoo dhammaan kartaa?
Xalku wuxuu noqonayaa in dowladda federaalka ay dhinaceeda timaado oo ay eegto dhibaatada halka taaganta iyo cidda eelka wada. Laysu dowladayn maayo, eelka cidda wada in la ogaado weeyaan. Meeshan dagaalkani meel kale salka ku hayaa, cid buu ku xidhan yahay. Xilligana waynu maqlaynaa dad badan oo isku xidhan oo isku isira baa jira oo hawshan wata. Xalku wuxuu noqonayaa dowladda federaalku inay kaalinteeda qaadato oo dowladda Somaliland mas-uuliyiinteedu, wasaaradda arrimaha dibadda meeday? Way seexatay dee. Inagoo Maraykanka yimid inta loo dhibay markiiba aan waxba ka ogeyn dalka, aad qurbiya joog yar inta loo dhibay. Waa wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya la hadashay ahayd oo ay weydiiso sababaha waxaan ku dhacayaan. Ilaa dadku waa dad isir halka ka soo jeedo. Maxaa dadkiiba argagixiso lagu sheegayaa? Halkay argagixiso ku yihiin? Ninka Dacwali jooga, ninka Abakar Axmed jooga xaguu ku yahay argagixiso? Ka Xarshin jooga xaguu argagixiso ku yahay? Ka Harta Sheekha jooga xaguu argagixiso ku yahay? Ka Kaam Abubakar jooga halkuu argagixiso ku yahay? Xaggay ku argagixisada u soo mareen? Iyagaa ka jecel dadkani. Kuwii Amxaarada dabada wax u meeri jiray meesha weligoodba joogay baa dadkii meeshan lahaayee maxay weligoodba usoo halgami jiray ku sheegaya argagixiso iyo xuduudda ka soo tallaabeen. Isirnacayb baa jira. Marka waxaan leeyahay xalku wuxuu noqonayaa dowladda Itoobiya inay timaado iyo in la iska celiyo.
Labadaasaa xalku uu ku jira, labadaasaynu kusoo ururinayna.